Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mawduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa Deepika Padukone, saaxiibayaal, ayaa waxay sameynaysaa ciwaan aan innaba aan caadi ahayn oo ammaan waxa ahayn maahane iyo boogaadin iyo dhiirigelin ma ahane wax kale oonsan ahayn, saaxiibayaal. Haddaba gabadhan, sidaan wada ognahay, ur ayay leedahay, waxayna isku dulduubeen laba filin oo big movie ah. Mid waa King oo SRK hogaamiye ka yahay, midna waa filimka lagu magacaabayo Raka oo Allu Arjun hogaamiyaha uu ka yahay. Gabadhana sidaan wada ognahay ur ayay leedahay, saaxiibayaal. Haddaba gabadhan warbixino la yaab leh ayaa kasoo baxayo. Shabakada lagu magacaabayo Pinkvilla iyo Filmfare iyo Bollywood Hungama dhammaanba way isku raaceen warbixintan, waxayna sheegeen gabadhan inay tahay gabar karti badan, awood badan, si walba loo caayo, loo dacaayadeeyo, 8 saacadood ay shaqeysaa iyo sidaan waayo loo dhaho, waxaas halkaasay iska dhigtay. Gabadhan hadda ayadoo 8 bilood uura leh, haddana Oktoobar, bisha Oktoobar, bisha Sebtembar ama Oktoobar nagu soo socoto foosheedii ay tahay, ayaa hadda waxay duubis ku wadaa filimka Raka oo waxay taagan tahay ka tanaasuli maayo ilaa aan ka tabar dhigaa filimkan, waa inaan soo gabagabeeyaa, ayay dhahday. Jadwalka iigu harsan anigu inaan soo laabto way igu adkaanaysaa markaan dhalo, 3 ilaa iyo 4 bilood in aan nasiino qaato ayaan rabaa, ayay dhahday. Kadib waa inaan soo gabagabeeya, ayay dhahday filimkan Raka. Kingi SRK inay soo gabagabeysay ayay u badan tahay duubista filimkaas, laakiin Raka ayaa muuqaalo badan u dhimanaya. Hadda ayadoo 8 bilood uura leh ayay saacadaha ayada ay qorshaysatay 8 saacadood wax ka badan ayay duubtaa ayaa laleeyahay. Maalin iyo habeen barkeed ayay duubtaa si ay usoo gabagabayso muuqaalada laga rabo. Walle Atlee nin indha adag waa in gabadhaa 8 bilood uura leh canugiyaaba kasoo jeedaba inta uu hor fadhiya oo wax duub oo uu leeyahay. Kulley ayada ayaa go-aansatay ayaa la dhahay, saaxiibayaal. Arrinku waa sidaas, Atlee qasab kuma aha, ayada ayaa go-aansatay. Atlee gabadhan dib waa u dhigi karaa, laakiin ayada ayaa waxay taagan tahay in aan afjaro ayaan rabaa, ayay dhahday, waqti fiicanna siinaa aan qaato. Sidaa darteed marka gabadhan aad ayaa loogu ammaanaa. Sidoo kale jilaayaasha kale dumarka ah ee bahalka hareeraha lana waxay boogaadin ay u tahay ayaa la leeyahay. Gabadhan waa inay ku dayadaan, ayadoo 8 bilood uura leh in ay filim duubeyso, habeen habeen saq dhaxana ay ka tegayso shaqada, waa arrin u baahan in la bogaadiyo ayay leeyihiin. Gabadhaana aad ayaa loogu sacbiyey, waana loo sacabtuma, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid a ninkii Akshay Kumar ahaay filimkiisii Haywaan lagu magacaabayay ee remake-ga ahay. Ugu dambeyntii filimkan 10-ka Sebtembar ayaa la daawanaa, hore ayaad u ogeydeen, waana filim remake ah. Hadda wararka soo baxaya waxay sheegayaan 12-ka bishan Agoosto markii la gaaro, adigo 48 saac kadib, waxaa laga soo bandhigi doonaa teaserka filimka ayaa laga soo bandhigi doonaa, sababtoo ah wax muuqaal ahna filimkan ilaa iyo hadda lagama haynin sida duubista lagu bilaabay. Kumar iyo Saif Cali Khan oo teaser ah oo aada u xiiso badan ayaa laga soo bandhigi doonaa. Labadan combinationkooda fanka Hindiya aad ayaa loo sugaa, saaxiibayaal, sababtoo ah sagaashameeyadii ilaa iyo 2000 xiliyadaas, xilligii Khilaadiyonka Khilaadi iyo Hebelow Khilaadi iyo markay sameynayeen, aad ayaa loo jeclaa labadooda markay wada shaqeynayeen iyo filimkii Qiim maa la dhahay. Sidaa darteed marka filimkan hadda 12-ka Agoosto markii la gaaro waxaa laga soo bandhigi doonaa teaser aan inaba aan caadi ahayn. Ogaadana filimkan waa asalkii 2016-kii Odiyam inuu ahay ayaan u maleynaa, mar walba waa qaldaa magacan. Mohanlal ayaa hogaamiye ka ahay, Priyadarshan ayaa filimkan agaasimayay, haddana isla Priyadarshan ayaa agaasimayo. Shirkadda lagu magacaabo KVN Productionna filimkan soo saara ayay ka tahay. KVN Production ayadu filim Bollywood markii ugu horreysay ay sameyso waaye. Sidaa darteed culeys kuma aha, saaxiib yaal, oo waxay taagan tahay Bollywoodka horta mar un aan dhexgala ayay taagan tahay shabakadan, saaxiibayaal, ayadoo aan ognahay filimka weyn ee Toxic in uu wadada ugu soo jiro. Calaa ayata xaal, mowduuc ayaana ka bixine, 12-ka Agoosto ma dheera, 48 saac ayaa ka dhiman, waan ka warsugi doonaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah labada filim ee lagu kala magacaabo Mukundam oo Vishal hogaamiyaha oo ka yahay, oo 14-ka Agoosto la saarayo tiyaatarada la 3 maalmood kadib, iyo filimkan kale lagu magacaabayo Vishwanath and Sons oo Suuriyaha hogaamiye ka yahay. Labada filimba maalinta berita waxaa la furi doonaa advance bookingka ayaa la furi doonaa. Labadan filim waa laba filim oo Tamiil ah.
Waxaana aada loo ammaanaa Vishal bandhigiisa filimka lagu magacaabayo Mukundam uu ka sameynayo saddexda door ah. Sidoo kale waxaana ka liidan Suuriya asna filimkiisa Viswanathan and Sons oo asagana aada loo ammaanayo. Sidaa darteed labadan filim in ay clash wada galaan aad ayay u xun tahay, laakiin hadda waaba ay dhacdaba. Jimcaha nagu soo aadan ayaana tiyaatarada la wada saari doonaa. Maalinta beritaana advance bookingka ayaa albaabada loo furi doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale waxaan isla aadaynaa filimada tiyaatarka saaran ayaan hal marqac kasoo siinaynaa, saaxiibayaal. Filimka lagu magacaabayo Korean Kanakaraju oo hogaamiye uu ka yahay, saaxiibayaal, ee wiilka lagu magacaabayo Varun Tej. Ugu dambeyntii filimka, saaxiibayaal, saaxadda flopka waa uu ka baxay wiilkan lagu magacaabayo Varun Tej. Markii ugu horreysay ayuu wuxuu heli doonaa filim hit ah. Filimkan hadeertaan 3 maalmood ayuu tiyaatarada uu saaran yahay, wuxuuna noqday filim guuleystay. 12 crore ayaa lagu iibsaday, saaxiibayaal, wuxuuna dib u soo celiyey lacag gaarayso 10 crore ayuu dib u soo celiyey. 2 crore oo keliya ayaa ka dhiman si oo filimkan u noqdo filim hit ah. Sidaa darteed maalintiisii saddexaad 4.85 crore ayuu gudaha Hindiya kasoo xareeyey. Suuqyada caalamka 1 crore ayuu kasoo xareeyey. 5.85 crore ayuu maalintiisii saddexaad soo xareeyey. Sidaa darteed filimkan gudaha Hindiya, saaxiibayaal, markii aan fiirino, wuxuu kasoo xareeyay lacag gaarayso 15 crore ayuu gudaha Hindiya kasoo xareeyey. 4 crorena wuxuu kasoo xareeyey suuqyada caalamka. 19 crore iyo bar ayuu filimkan hadda gacanta ku haystaa. Meelaha qaar waxaa ku qoran 20 crore. Sidaa darteed filimkan marka haddeertaan haddii uu 25 crore uu gaaro, wuxuu noqon doonaa filim hit ah. Haddii maanta lacagihiisa uu soo xareeyo ee 5 crore ee ka badatana, isla wuxuu noqon doonaa hit dhammaystiran. Marka maantay oo maalin shaqo ah oo guda galay, hoosu dhac badan waa uu sameynaa, laakiin 3 crore ilaa iyo 4 crore inuu soo xareeyo, 3 crore ilaa iyo 2 crore iyo bar inuu soo xareeyo ayaa laga yaabaa. Adigu isbuucan sideediisa maalmood ee isbuuca ugu horeeya, hadda 3 maalmood waaye, 5 maalmood ayaa u dhiman markii maanta laga bilaabo oo Isliina oo working day markii laga bilaabo, 5 maalmood ayaa isbuuca dhammaystiran ee sideed toddobada maalmood ah ka dhiman. Sidaa darteed toddobadii sideediisa maalmood wuxuu ku noqon doonaa filim hit ah, saaxiibayaal. Waana markii ugu horreysay Korean Kanakaraju ama Varun Tej film uu hogaamiye uu ka yahay inuu tiyaatarada si fiican uga gadmo oo film guuleystay ama film hit ah oo noqdana muddo kadib waa markii ugu horreysay ayaa la leeyahay. Sidoo kale waxaa kaloo jiro film asna aana ka liidanin ee Tamiil ah, saaxiibayaal, oo lagu magacaabayo Devdas ama DC. Labada lamaane ee Wamiqa Gabbi iyo Lokesh Kanagaraj ayaa filimkan isla wadaa, saaxiibayaal. Asagana filimkan maalintiisii saddexaad ayuu dhammaystay, innaba caadi ma aha. Maalintiisii saddexaad sare u kac 10% ayuu sameeyey, 13 crore ayuu soo xareeyey. Haddaba dib aan idiin xasuusiyo, Lokesh filimkiisa DC maalintiisii koowaad wuxuu soo xareeyey 6 crore, maalintiisii labaadna 12 crore ayuu soo xareeyey, 50% ayuu sare u kac oo sameeyey. Maalintiisii saddexaadna 10% ayuu sare u kac sameeyey, 13 crore ayuu soo xareeyey. Worldwide grosskiisa dibad iyo dalna 31.75 crore ayuu soo xareeyay, 14 crorena filimkan oo share ahaanna waa laga helay. Filimkan asagana si oo hit u noqdo wuxuu u baahan yahay 5.50 crore oo keliya. 5.5 crore ayuu u baahan yahay si uu u helo, si oo hit dhammaystiran u noqdo, sababtoo ah 19 crore ayaa filimkan lagu iibsaday, 20 crorea laga rabaa inuu dib u soo celiyo. Sidaa darteed filimkan hadda worldwide grosskiisa dibad iyo dal 31 crore ayuu hadda gacanta ku haystaa. Sida guudna waxaa laga rabaa 40 crore inuu gaaro filimkan si uu hit dhammaystiran u noqdo. Hadda marka 40kii crore waxaa ugu dhiman lacag gaarayso 9 crore. Isbuucaana woo la imaan doonaa filimkan, maxaa yeele dheh aad ayaa loo amaanaa bandhiga Wamiqa Gabbi. Weliba waxaa laleeyahay qalbiyada reer Tamil Nadu Wamiqa Gabbi waa ay xaday ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Gabadhan Bollywoodka ah dhanka Tamil Nadu aad ayay qalbiyadooda u xaday, sababtoo ah waxay isku soo aamintay ayaa layidhi director markii ugu horreysay atooro noqonaya ayay isku soo aamintay. Haddana sidaas ay taana bandhig waxay samaysay aan indhaba aan caadi ahayn, saaxiibayaal, waana loo sacabtumaa. Filimkan hadeertaan marka 31 crore ayuu soo xareeyey. Keliya waxaa ka dhiman 5.55 crore inuu soo xareeyo maantoo Isliina ama saa dambe oo Talaadaha. Adigu isbuucan filimkan wuxuu ku noqon doonaa filim hit dhammaystiran ah, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduucan halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.